Inanka yara ku jararaya waan buraan buraa yidhahda, xaguu joogay werwaryuu? Markaad aadan maan yare iyo dulced qabadida ku hufisay, xaggaad joogtay? Aan bilisaa u hadhsanaya anigu. Annagaa qunyar idin dejinay basar haddaa ku fadhiyi weydaan, wallahi waa soo fasaxaya. Been idiin sheegi maayo dambe inaan la online nuurin baan idiin sheegaya. Way idin wadataa solomada weeye, waan fasaxayaa ogow. Ciddii kaa celin lahayd dee aan markaa wadi abtiyaa, wallahi inaad wacays aadan dib ugu noqon oo aadan ku abtirsan doonin. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, qodob kale na wuxuu yahay dhibaatada socota. Dhibaatada socota lamber 1 waa Habar Jeclo wey, yaynaan cid kale ku wareegin. Mar go'yaal cadcad qaata, ma dadka halkan kacaaya, marra qoriya maxay ahayd Gooja Cadde la fadhiya, bal isu geeyo meesha ku socotaan iyo caddeeya. Haddaan nahay badbaadada Habar Jeclo, bal noo caddeeya. Go'yaashan cadcad Gooja Cadda u baahan. Nimankan guryahoodii bay joogaan, inamadiina Gooja Cadde jooga yaa u baahan. Inta go'yaal cadcad taataan waan kala baxaynaaye, abtiyaal wadda noo banneeya. Waa simbal. Waa maxay waddadan khaladka ee waddadan har raqlaysaa maraysaa? Waddadan har raqlayso ee aa maraysaan waa tii? Bal ii sheega waddadan har raqlayso ee aa ku socotaan magaceed, xaggayse kula gelaysa, ku afku haysaa? Ila har raqlaysay maraysaaye, meeshay ku afku haysa miyaad garanaysaa? Waa uuray ku afku haysa. Degaankiina ka tashada inta dad kale ku wareegaysaa. Degaankiinnii baa baaba'ay oo rogmad ku dhow oo baaba'a. Inamadiinnii ayaa ku madhay oo Cali Harti ka dhergay. Yaa Cali Harti uu ka dhergay. Markaa inta aan saaka aan idiin sheegayaa waxa weeye, masiibada nin baa wada, niman baana wada oo dee guruuba. Waa ina Kaahin, ina Biixi iyo Yuhuud, ama mujrim koran iyo Yuhuud wey. Cid kale oo inoo timi waxan kalena waa fraction un iyaga ka baxa. Run baan idiin sheegaya, waxba yaynaan meelo kale isku qaadin. Dhibaatadana waa guurtida weeyaan. Sunta meesha fadhidaa ef ina laynoo fadhiisiyey waa kuwa ya. Wallaahi baan idin inaanay weligeed hagaagayn. War nimankii dhibaatadan iyo dadkan siidhiga ku laayay ee dembiyadan samaynaya, dadkan isku diray ee Laascaanood baabiiyey, waxaan looga qaban la'yahay. Bal ninkan aan ka qabtee. Haa.
Sultaan Dubad.
Haa.
Aad baan kuu salaamayaa.
De abti waaye wado bal horta oo abti horta mid baan idiin sheegayaa. Markaan abti sheekada ku jiraan hadalka wado, haddaa meesha ku jirtaan dee dhegaysta oo markaan ka baxaan idhahdo soo qabsada, soo qabsada.
Maacadiya waa Sultaan, meel yar baan ku degdegsanaa, markaasaas lahaad arrinkii Bishaare Baanday uun kasii yara hadash.
Maya, ku wado dee imika dee laba jeer mar horaan ku diiday wado.
Sultaan, maanta waxaa dhacay maxkamadii Bishaare Baande wariyihii.
Haye.
Sidii hore u dhacdaba ee Doolaal ku dhacday lix isku reeri u xukunteen.
Haye.
Ayaa Bishaarada ku dhacday oo naloo cadeeyey.
Iyo dee Iyo Coldoon bay ku dhacday, malaayiin bay ku dhacday wad.
Oo dee isku reer xukumaan.
Haye.
Maanta markii waxba lagu waayey sanad baad ah baa la iskaga xukumay.
Waa gartay.
Ninkii Maxamuud Xaashina maanta wuu inoo caddeeyo, waa kii inoo sheegay, yidhi xaqdarraa lagu xidhay.
Sawkiilahaa sharciga iyo dastuurku si wanaagsan buu yeelay, miyaad maqlayn? Af isaga eeg, af siyaasi buu nagula hadlay. Sawkan leh si wanaagsan oo ka madax bannaan dhardhaar, saddex dhardhaar bay ahayd, miyaad maqlayn? Erey khiyaamo eeg.
Waa run khiyaamo ku jirta, laakiin isagu wuxuu xaakimkii diiday waxyaabo kaloo lasoo moosmoosay oo lala rabay in sanad wax ka badan lagu xukumo ayuu ka wadaa in uu joojiyey oo uu ka diiday.
Haye.
Laakiinse sanadkan inankiisa ina Muusa yidhi iyo xukuma meeluu ka dhaafu waaya xaakimku, laakiinse kiisaskii waaweynaa ee ay soo qarteen ayuu ka laalo, xaggaas weeye xagguu ka ammaanayaa.
Uu leeyahay yani si cadaalad uu sameeyo wax.
War wax cadaalad la yidhahdaa ma jirtee, been bay ahayd wad waa la iska xukumay, horena waa loo xukumay.
Ma jirto de, waa iska cadoo de wax lagu hayaa waxeeduba meeriyahaasa yeelana qof walba wuu soo heli karaya waxay sheegi jirtay.
Dee Somaliland la wada leeyahay bay ka hadlaysay.
Bejkeeda Sultan haddaad geshid hadda waxay soo dhigi jirtayba bartaasaad ku arkaysaa, wax qarsoonba maaha.
Somaliland la wada leeyahay.
Sanad baada weeye, waa sanadkaa inankaa ay labadii xildhibaan hore sheegeen ayaa loo xukumay. Habar Jeclona maalintii Doolaal lix nin oo ilmaadeer isku xukumeen ay ka hadli waayeen ayay tanna qaateen oo aanay waxba ka dhigi karayn.
Haddaba aan ku warramo.
Sultan.
Doolaal shantii habar awalba waxba ma qaba bay ayuu yidhi, ayay yidhahdeen waxba ninkani maaha codkii nin habar jeclaa oo reer raagoo jabiya fara fidiya la yidhaahdo ayaa ku qiray. Nin habar jeclaa baa ku qiray. Maxaad u sheekaynaysaa? Maxaad habar walba inta u saaraysaa? Ina reer Raage Axmed Faarax ayaa ku qiray oo reer Raage oo ina fara fidiya.
Sultan, Habar Jeclo way ka siyaasisan tahay oo daha dabadiisay ka hagayeen, laakiinse de waxaan
$200 baa la siiyey, $200 yaa la siiyey ninkii naagtiisa dilay.
Waa run, waa run. Markaa Sultan, arrinkaasi waa kaa wariyadda sanadka sharcigaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, Somaliland dhanna uga tacsiyadeynaynaa.
Sax.
Ta kale, nimankan Habar Jeclo ee mar walba meediya ka hadlaya ee nimankaa Garxajis u jawaabaya.
Aan ku warramo. Nimankaasaan kuu kala tirinaya. Mid waa Kujaroo, waad ogeydo, waa Barre Cabdille.
Haye.
Midna waa Cali Duulduuloo, waa Barre Cabdille. Midna waa ina Siir Aragoo, waa Barre Cabdille. Midna waa ina Waraaba Caddo, waa reer Daahir.
Haye.
Midina waa ina Agaga soo, waa Bahoo, waa ninkii Boqor Buurmadow ka soo eriyey Xamar. Intaba wanaga kuu tirinay, yaad kalee sheegaysaa?
Intuba, Sultan, kuma metelaan reerkeena Haba Jeclo, kuma metelaan, calooshooday ka hadlayaan. Haddaad dhalinyarada iyo waxgaradka Habar Jeclo meel kastoo ay joogtid aad wareysatid, waddanka dulmiga ka jira iyo reerkaa in dulmi lagu hayay ogyihiinoo nin walba calooshiisu ka hadlay. Qof kula socda maanta Burco haddaad dhex martid, qof kula socdaa ma jirto, yoomkooday ka hadleen. Nimankaa Garxajis waxaan leenahay, nimankii dowladda iyo nimanka media ka hadlaa ma aha waxay Habar Jeclo ka metelayaan, calooshooday ka hadleen.
Waan fasaxay Garxajis.
Waxaad Habar Jeclo usoo raacdaana ma aha.
Garxajis waan fasaxay, iyo magaalada layaa Hargeysa iyagaa leh, soo garan maysid. Wax Allah, Salebaan Yuhuud wuu joogaa, ina mujrimkaahin wuu joogaa, Cali Duulduul wuu joogaa, Cali Mareexaan wuu joogaa, ina Xinif wuu joogaa, meel kale joogaan ma jiro. Dile dee mee dile gashiyo godobtoona male.
Habar Jeclana kuma hayaan, barina na kuma hayaan, calooshooday la ciyaarayaan, kuma metelaan, kulama socdaan. Aad iyo aad baan uga raalli gelinaynaa.
Maasha Allah.
Bolojisna ka siinaynaa Garxajis, xiniyahooday dugsadeen.
Maasha Allah.
Sultan, 10 sane, 32 sane u samrayeen. Ururaa lagu furayaa baa la leeyahay. Doorashada ururada, xisbiga soo baxee urur noqdaa siduu sanadka bacdi doorasho madaxweyne ku geli karaa?
Ma dhacayso de, waa khiyaamo.
Yaani dee baabiin toos loo Bal hadda Maxamuud Kaah buu wataa.
Waa toos.
Marka la dhaho doorashaa la qabanaya ururo December, sanadka dambena madaxweynaha u tartan, sanad gudihii ma laba doorashuu geli karaa?
Ma geli kara aabihina ma dee waaba la ridaya, maba imanayaba.
De maba imanayaba de, laakiin xitaa inay waxaani been tahay, ururada la qabanayaa been tahay oo reerkaa loo dan leeyahay unbaa halkaa ka cad.
Sax.
Oo ninkan iska fadhiyayo aan ururana qabanayn, baarlamaanna qabanayn, uu doorasho madaxweynena aanu qabanayn baa halkaa ka cad.
Sax. Sax. Sax.
Nimankaasi xiniyahooda cugsadan, Habar Jeclo dhinaca uga leexan.
Sax, maasha Allah.
Marka xaal iyo bolojis baanu ka siinaa, meel baan ku degdegsanaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, halkaa ka wad.
Waayi.
Wacyigayaal Habar Jeclo ku haysid iyo dadka kaleba.
Maasha Allah adeer, aad baan kuu salaamaya.
Aye Sultan.
Okay, maasha Allah. Ninka Habar Jeclada eeg, xalaasha iyo xaaraantu saasay isu kala soocayeen. Xaaraanta iyo xalaashu saasay isu kala soocayeen.
Ya. Soo qabsan waaye. Markaa taasina waa taa. Midda kale, ninkii Cali Hambo qaban leeyahay, sirdoonkii leexsanaay. Markaa Cali Hambo inan yar oo Axmed Faaraxa ayuu xidha oo taageeray Waddani. Bal hadda eega waddadan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi, wax allaale waxaad doonto qaado oo iskaga soo bax. 10 casho ayuu inankaa yar telefoon.